Odayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar aan galabta ama caawa ama saaka xilli kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan waraysi kula yeelan doono gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, Mudane Maxamed Xasan Maxamed, oo nagu qaabilay xafiiskiisa ama deegaanka uu ka joogo magaalada Muqdisho. Dabcan barnaamijku qaybo kala gedisan iyo su-aalo ayaan ku weydiin doonaa gudoomiyaha ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Marka ugu horeysa aan idhaahdo, gudoomiye Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka gaarka.
Duraan, waa dhowahay, waan ku salaamayaa adiga iyo daawadayaashaba.
Aad baad u mahadsantahay, gudoomiye. Marka ugu horeysa, waxaa tahay nin dhallinyaraa oo gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ah gudoomiyaheeda. Wax yar aan dib noo celi xagga aqoontaada iyo macnaha shaqadaada iyo waxay ahayd iyo howlahaas, wax yar bal dadka dib ugu noqon.
Okay, horta waxaa laga yaabaa inaan muuqaal ahaan iska yarahay. Waxaa laga da ahaan Soomaalida hore dhihi jirtay "jilab hadhisuu ka hadha", yani iyagoo ujeeda qofkaasi waa da-weyn yahay. Yani qofka toddobaataneyadii dhashay bartankeedii nin yar maaha horta, oo de nin weyn baan ahay. Anigu waxbarashadii hoose iyo dhexe iyo dabcan intii Soomaaliya dowladdu jirtay baaban dhameeyey. Waxbarashadeedii sarena dhinaca Kenyaan ku dhamaystay. Badanaa aqoontan farsamada casriga ah iyo warbaahinta iyo isgaadhsiinta ayaa heerkayga jaamacadeed u ahaa. Waxaan inta badan ka shaqaynayay warbaahinta oo ilaa 15 sano aan ku jiray, laakiin waxaa jiray dhinac kale oo aan leeyahay oo taariikhda oo taariikha oo aan aada u jeclahay. Waxaan ka mid ahaa bahda qalinleyda, weliba dadka dhaqanka iyo afka ka shaqeeya. Agaasiban ka ahaa xarun dhaqan oo jaamaca la yiraahdo Nairobi ku taalla almost 6 sano muddo ku dhow. U darbanayaasha afka iyo dhaqanka waxaan ahaa u qaybsanaha Soomaali Ben, naadiga qalinleyda ee Bariga Africa. Sidoo kale akademiya goboleedka afka ee Bariga Africa ayaan sidoo kale u qaybsanay halka uga ahaa. Bahda qalinkana dabcan waan ka mid ahay, waliba dadka jecel inay sheekooyinka dhaqanka iyo dhinaca bulshada qoraan ayaan ahaa. Dhinaca arrimaha gargaarkana nin aada uga warhayo oo dhinacaana ku tiirsan waan hayay, oo caawinta dadka baahan ama in qofka Soomaaligu waxa ugu wanaagsan ee lagu caawin karaa waa inuu helo warbixin bedeli karta noloshiisa. Yani dabcan waxyaabaha aan ugu badnaayeen ka shaqaynayeen dhinacaasay u badnaayeen. Aabbaan ahay, mase ciyaalkiisu ay qaangaadh yihiinba ama ay waaweyn yihiinba. Marka waxaan umaleeyaa intaas inay
Intaasaa nooga filan. Dabcan mar haddaad warbaahinta iyo bahdii qalinleyda iyo garsoor aad sheegtay, dabcan qofkaas waa qof u dhaxayn kara bulshadoo dhan. Marka dadku makugu aamini karaan baad is leedahay guddiga doorashooyinka aad guddoomiyaha u tahay hadda adigu?
Horta waxaa la yidhaahdaa cantuuga jiilaal camba cambuu bidaa. Waxaan taa ka wadaa, waxa Soomaaliya dhex yaala waa kuraas siyaasadeed oo aada u kooban oo u dhaxaysa bulsho Soomaaliyeed oo ballaaran oo qabta baahi dowladnimo. Marka baahidii dowladnimo ee la qabay baa waxaa laga dhex arkaa xildhibaanada iyo kuraastaas aadka u kooban. Waxaan marka halkaa kuula aaday, way adag tahay in qof waliba qanaaco ka helo oo siday tahay ugu qanco. Laakiin aniga mas-uuliyadda ay saaran ee aad weydiisay waa inaan dhexdhexaad noqdo, inaan cadaalad sameeyo. Taasna waxaan malaynayaa qisdigu ama waxaan cadaaladda la dhaho waa wax Ilaahay ammaanay, qofkana qofnimadiisa u wanaagsan. Marka markaan anigu qalbigayga fiiriyo iyo qiyamka aan isleeyahay waad u taagan tahay oo aan barayay muddo badanna dadka, yani markaan kuleeyahay dhaqankan ka shaqaynayay dadka, waxaan barayay inay dadku cadaalad isu sameeyaan, inay dulmiga iska daayaan, inay wada noolaadaan, in la iscaawiyo. Yani wax wanaagsan baan barayay. Wixii wanaagsanay marka dadka aan barayay anigu xumaan uga daba mari mayo. Yani marka waxaan isleeyahay kolley de markaan wax qabto unbaa la ii qiimeyn doonaa. Ha, laakiin aniga kolley niyaddeyda hadda sida ku jirta inaan wax xumeeyo ma jeceli, inaan wax wanaajiyo mooyaane.
Waaya, guddigiina waa la magacaabay.
Dowlad goboleedyadii iyo dowladda federaalka kulligiinoo dhan way soo magacaabeen. Aakhirkii adaa guddoomiye lagaaga dhigay. Tan iyo intii guddigu jiray ood guddoomiyaha ahayd, maxaa idin hirgalay?
Waa horta waa su-aal aada u muhiima. Waxaan hadda jiraa baan umalaynayaa 20 maalmood, waa 20 maalmood inta guddoonka uu jiro, waa muddo aada u kooban. 10-ka casho ugu horreeya waxa aan ku mashquulsanayn waa in waxani waa hay-ad dowladeed, waa hay-ad qaran, waa hay-ad aan horey u jirin oo hadda la aasaasay. Inay cagaheeda isku taagto wax sahlan maaha. Wuxuu u baahan yahay shuruuc, wuxuu u baahan yahay guddi hoosaadyo, wuxuu u baahan yahay nidaamin. Dadku maalan 25 xubnood baan nahay, dadku waa dad kala duwan oo meelo kala duwan ka yimi oo xirfado kala duwan leh. Isqabadsiintoodii iyo isla fahamkoodii, yani waa horta waa shaqo aada u culus, waayo institution ama hay-ad dowladeed oo aan horey xeer iyo waxba u lahayn iyo cid kaaga horeysay, waqtiguna kooban yahay weeye. Waa horta waa shaqo aada u adag. Laakiin haddana la fiiriyo 20-ka casho, de waxaan diyaarinay habraacyadii doorashada, foomamkii, hanaankii, sharaxaadii ergada, oday dhaqameedyadii, yani wixii nidaam ahaa ee doorashada u baahnayd oo dhan baan isku dubaridin. Marka waa wax aada u wanaagsan intaas waxqabadkaasi.
Marka shaqo intuu jiro ka badan aad
ka badan, waayo waxaan ogahay tiimku habeen iyo maalin, jimco iyo khamiis ma kala lahayn, yani si joogta abay kowda habeennimo, labada habeennimo layswacayaa oo wax laga shaqaynaya oo dadku ay wada shaqaynayaan. Marka dabcan waa dareemaysaa culaysku intuu la egyahay. Inta badan marka mashquulku xagga yaga iyo gudaha yaga ayuu u badnaa, inkastoo dee xiriirada banaankuna kolley ay jireen, xiriiradii bulshada Soomaalidu ay jireen, oo dhinacaasna kolley mar walba ay muhiim tahay iyadana.
Waay guddoomiye, dabcan intaas aad soo sheegtaba waxaad qabateen weliba sibinaara iyo wacyigelin aad u samayseen guddigii, iyadoo ay guddiyadii aad guddoomiyaha ka ahayd ay ka maqan yihiin laba dowlad goboleed. Dabcan intiinii kale baad hawshii horey usii wadeen oo howlahaas qabateen ilaa aad soo saarteen jadwalkii doorashada. Ma isku dayda inaad raadisaan, maadaama guddoomiye adigu aad tahay, inaad raadisaan guddiga intiisii kale ee ka maqnaa, sida labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland?
Horta su-aashaas marar badanna waa la weydiiyey. Guddigayagu waa 25 xubnood oo ay ku jiraan xubnahaas. Hal gruub baan ku wada jiraa 25-ka iyagu oo aan wax walba isku dhaafsanno. Waxyaabaha aan qoraynaan u diraa habraacyada ah, meeshay wax marayaan bay nala socdaan. Annagu guddi ahaan isma khilaafsanin, ismana diidanin. Waxaanan ognahay inaan nahay dad ummadda u dhexeeya oo loo baahan yahay wixii dhexdhexaadnima inay qaataan. Laakiin waxaa la isku khaldaa isqabsi siyaasadeed oo annaga naga sarreeya iyo guddiyada. Marka horta labadaasa kala madaxa, waa laba shay oo kala duwan, laakiin dhinac bay saameyn isaga yeelanayaanoo maadaama wixii la gelayaa dee doorasho ay tahay, annaguna doorashadii aan madax ka nahay, dadkii doorashada laga qaban lahaana ay yihiin kuwa khilaafku ka dhexeeyo, waa waxa keenay in doorashadu ay yara jiitanto oo aysan si xawaaro ah u dhaqso u bilaaban ama si qabow ay u bilaamato. Marka meelaha saameyn way nooga yeelanaysaa, lakin waxaan qabaa kala duwanaanshahaasi wuu dhammaanayaa. Guddiyadaasna waan sugaynaa, way nagu soo biirayaan. Waqti walbana waa xiriir baan leenahay. Annaga cilad dhexdayada iyo isdiidanaani nagama dhexayso. Weliba dad aaminsan inay wax qaban karaan oo wanaagsan oo niyad sami badan ay ka muuqato oo in wadanka ummadda loo turo oo yani mar walba xubnaha naga maqan talooyinkooda si ay u qiimo badan yihiin baan dareemaya. Marka anagu saas baan kala nahay, haddaan sharax yaroo kooban ka siiyo.
Gudoomiye Maxamed, guddiga aad gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka federaalka aad u tahay waxay cabasho kula laga imaanaysaa musharaxiintii hanka lahaa ee dalka iyo dadka inay u tartamaan rabay, ayaga oo aaminsan inuu guddigiinu dhanka raran yahay. Dabcan haddii ayaga oo weli saa aaminsan ay doorashadii soo gasho ama hawshii ay bilaabato, kalsooni intee leeg bay idinku qabi karaan baad is leedahay, ama maaragtay aad is leedahay waad ku qancin kartaan?
Horta waxaan malaynayaa aan halkaana wax yar dib ugu noqdo. Marka muran siyaasadeed uu jiro oo adiga kaa baxsan, horta wuu ku saameynaya. Annagu guddi ahaan weli waxba maanan qaban. Marka backgroundkayaga ama taariikhdeeda dib loo raacana, dad Anigu intaan arkayay dadka dad hufan bay u badan yihiin, oo dad la leeyahay musuq bay kasoo shaqeeyeen kuma ogi. Haddii dadka waxaa fiican in dib loo baaro, la yirahdo qofkani waxaanu soo qabto liis madow buu ku jiraa, taasna hadda naguma jirto. Qaabkii wax loo magacaabayna de waxaa iska lahayd dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, sida uu ku qoran yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar, oo kaasuu waafaqsan yahay. Marka horta wax diidmo ah waxaa wanaagsan, marka waxa horta wax markay diidmo tahay in un la waafajiyo wuxuun un maangal ah ama sharci cuskan kara ama waaqici jira cuskan kara, intaa midna ma jirto. Marka midna diidan iyo midaana diidanima guddi baan u nahay. Inaan is aaminana waan isku khasbannahay, waayo dan baa inaga wada dhexaysa. Anigu 10 goorna waan sheegay, warbaahin badanna waan ka sheegay, guddiga iyagu kursi cid ma siin karo, cidna kama qaadi karo. Waxaan nahay injiin ama mashiin riixaya habka doorashada u socota. Waxaan nahay dadkii farsamo ahaan waxaan u dejinayay. Marka taasaaba waxay keenaysaa qofna inuusan shaki qabin. Midda kale, dadka Soomaalida ah qofku qof waa keensan karaa, laakiin qofkaasi qofkaa kuma khasbi karo wuxuu doonaya inuu ku shaqeeyo. Dadka Soomaalida maangal ahaan, maan ahaan waa dad isaga xora, qofku wuxuu doono sameeya. Marka taasi marka ma noqon karto su-aal hadda la isweydiin karo.
Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka federaalka tahay, maanta mas-uuliyadda dalka ugu adkayd aday ku saaran tahay. Dabcan maadaama aad xilli doorasho lagu jiro, dadkao dhanna waa u dhaxaysaa, ma isku daydeen ka guddi ahaan, idinkoo doorkiina qaadanaya, inaad la fariisataan ama aad qancisaan musharaxiinta weli cabashada qaba?
Horta anigu waxaan aaminsanahay qof kastoo Soomaaliya inaan matalo, mid inacab iyo mid ijecelba. Anigu laakiin waxaan arkaa inuu yihiin dadkaygii. Murashaxiinta doonaya inay ka qayb qaataan tartanka doorashada, qof qof ahaan qaarkood in badan oo ka mid ah qof qof ahaan xiriir waa ula sameeyey, waana la sameeyaa. Qaar xiriirkooda waa yar yahay oo waqtiyo kooban baan la sameeyey, qaarna xiriir badan baan la sameeyey oo marar badan ah. Anaa isku dayay, taasaaba anigaaba mas-uuliyad gaara qaatay.
Oo mas-uuliyad ku saaran maadaama gudoomiye guddiga doorashada aad tahay.
Oo taas mas-uuliyad anaaba u arka. Ururada bulshada iyo qaybaheedan la sameeyey, kuwo kalan hadda weli wadaa. Marka qof kasta oo Soomaaliya, mansab kastaba ha lahaadee, waxaan aaminsanahay in aan wax uu leeyahay hayo, ayna waajib ugu tahay inaan gaadho, haddii aan wax la qaban karo, haddii aan cabasho ka bogsiin karo, haddii aan talo ka dhagaysan karo. Waxa ugu wanaagsan ee aan raadiyaa waa talada, waayo maalinta oo kale marka 10 qof la kulanto, 10-kaa qof qofba tala gaaruu kuu sheegaya. Marka talooyinkaas marka waxay kaa caawinayaan hadba wixii adiga kaa maqnaa maxaa ku kaban lahayd. Waa garaad kuu kordhaya. Markastood qof la sheekaysato waa garaad kuu kordhaya, oo weliba wixii aad ka shaqaynaysay ama aad mas-uulka ka ahaydna uu qofkii danaynayo. Qof baa erey xanafle kuu sheegaya, mid baa erey caqliya iyo garaada kuu sheegaya, mid baa dardaaran iyo waano kuu sheegaya. Waxoo dhan baa waa wax wanaagsan oo adiga qiimo kuu leh. Laakiin waa saa sheegtay, waan la wada xiriiray, waa isku dayay inaan wada gaadho, haddana weli waa gaadhayaa. Aniga u malayn maayo in dhib naga dhexeeyo cidna.
Waaya, dabcan dhowaan waxaad soo saarteen jadwalkii doorashada. Wakhtigu aad buu ciriiri u yahay. Aqalka sare haddaana qaldanayn 10 cisho, 9 cisho in ku siman baa hadda hawshiisu ka dhiman. Aqalkii baarlamaankana sidoo kale. Sida aad sheegtay oo adiga kaa baxsan arrin siyaasadeed oo isfahan la'aana weli jirta, jadwalkiina waad soo saarteen, bal isqabadsii arrintaas, sidee isu qaban karaan?
Okay, waxaa kala jira muran siyaasadeed iyo ajenda siyaasadeed. Horta aan kala saaro. Waxaa jira waa muran siyaasadeed oo siyaasiyiin u dhexeeya, laakiin ajendaha siyaasadeed cid kuma muransana. Ajendaha siyaasadeed waxaa weeye in wadanka doorasha ka dhacdo, Doorasho 101 qof erga ahi ay xildhibaanna soo dooranayso, baarlamaanada maamul goboleedyaduna ay xubnaha aqalka sare dooranayaan, odayaal iyo bulshada rayidka ahi ay ergada dooranayaan. Nidaamkaasi waa habraacii Sebtembar lagu heshiiyey 17-keedii. Maamul goboleed diidani ma jiro, dowlad federaal oo diidanna ma jirto. Annaguna nidaamka iyo sharciga aan ku taagannahay waa kaa. In markaa wadankii doorasho uu galo waa lagama maarmaan, waayo dee waxaan u dhisanahay baaba ah inaan doorasho qabanno. Waajib bayna nagu tahay. Haddii aanan doorasho qaban, dee dayac baan samaynay, mas-uuliyaddii naloo dhiibay ayaan dayac ku samaynay. Waa run waqtigu wuu kooban yahay, laakiin dee waqtigoo dhan baaba koobnaa, waayo Sebtembar baa la gaaray 17-keedii heshiiska. Waqti bay qaadatay in ergada lasoo magacaabo, oo dee 4-tii November ba ayaa ergada lagu dhawaaqa, ilaa 4-tii November inay soo gaadho. Yani waxyaabahaas oo dhan muranadaas un siyaasadda aan ku sheegayay. Laakiin doorashadu shalay bay rasmiyan ay u furantay in xubnaha u tartamaya aqalka sare ay iska diiwaangeliyaan dowlad goboleedyada. Wayna bilaabeen qaarkood, kuwa kale aan weli bilaabinna muranada jira marka la xaliyo iyana waa la bilaabaya. Muranka siyaasadeed sidiisaba marka la xaliyo doorashadu way ka qabsoomaysaa maamulada. Marka waxaan ku leeyahay muranada siyaasadda iyo hanaanka ajandaha siyaasadda wadanku dhinac way iska saameynayaan oo dhilayga way iska saameynayaan iyo dib u dhaca, laakiin cidi hadda dib u furi mayso heshiiskii oo cid ka baxday oo tiri anigu heshiiskaas waan ka baxay ma jirto. Heshiiskii unbaa lagu wada taagay.
Haddii laga qaban waayo, tusaale labada dowlad goboleeda maqan hadday idinla jaan qaadi waayaan oo schedule-kiina ay la jaan qaadi waayaan, maxaa dhacaya isleedahay?
Horta annaga ka guddi ahaan mar walba waxaan aaminsannahay in waxyaabaha jira la xalinayo. Haddaba dadaalaa socda dhinacyo kala duwan ay wadaan, oo mas-uuliyiintu iyaba way og yihiin xaaladda iyo duruufaha jira, taas bayna ku xisaabtamayaan. Marka anoo og dadaalada socda iyo inay fiican yihiin iyo rajooyinka aan qabno inaysan dhacayn in ay maqnaadaan ayaan aaminsanahay oo doorashadu ay ka dhici doonto. Taa kale hadda ay weydiisay, laakiin dee waqtigeeda unbaan taa ka jawaabi karaa.
Waay guddoomiye, schedule baad soo saarteen, inaan kula kaftamaan rabaa. Scheduleka doorashada inta badan aad soo saarteen waxaad ahayd warbaahinta, takhasus baad u leedahay, bahda qalinkaad ka tirsanayd. Schedulekaad soo saarteen inta badan wuxuu ku qoran yahay luuqadda qalaada Ingiriiska. Soomaali baana doorashada u qabanaysaan. Dad badan oo Soomaaliyeed baa markii bogog ay ku arkeen aan fahmi waayey qaabka doorashada iyo waxa loola jeedo. Maxaad u isticmaali weydeen inta badan afka Soomaaliga oo hodanka ah oo anagu aan leenahay?
Horta annaga ka guddi ahaan ma jiraa jadwal aan adiga naga heshay aan kuu soo diray?
Dabcan waxaan arkay jadwalka English soo qoran.
Soo maaha? Okay, marka jadwalka Ingiliishka ku qoran faafinta rasmiga ah ee guddiga kama soo bixin. Isagoo Soomaaliya soo baxay, warbaahintana isagoo Soomaaliyan la wadaagay. Marka waxaa laga yaabaa kii Soomaaliga ahaa inaadan adigu helin. Marka isagoo Soomaaliyana isagaa horeeyey, Soomaaligaa jiray. Kan Ingiliishka waqti dambe unbaa la translate gareeyey, waa mar oo uu warbaahinta gaadhay, laakiin mar walba waxaa horeeyey ka Soomaaliga. Marka waxaa laga yaabaa kii Soomaaliga ahaa in aadan arag, laakiin dadku dee qaarba waxbay markiiba Soomaalideenu hal cilaynu leenahay.
Akhriska kuma fiicna.
Yani waxa marka ugu horeeya ay qabtaan waxaa fiican la isweydiiyo tolo wax kale ma jiraan. In annaga xiriirna lala soo sameeyaa fiican, guddiyaan nahay. Yani guddigeenu Soomaaliya o dhan baa iskale, adigaa wax ku leh, qof kastoona daawanaya wax ku leh. Waxaan samaynay qayb dhan oo waaxda warbaahinta ah oo qaabilsan in fariimaha dadka iyo warbaahinta iyo cid kasta oo doonaysa inay guddiga xogtiisa hesho qaabilsan. Marka yani in kuwaa lala soo xiriiro oo wax kasta oo meelaha wareegaya, marmar qaarkood waxaa laga yaabaa jadwalada dad baa intay qaadaan iyagu ku dardara oo bedbedela, markaasay wax ku dardaraan, wax khaldaan, oo markaasay odhanayaan waa kan jadwalkii. Anagoo waxba sii dayin baa saddex jadwal la sii daayay oo aan ku arkayo meelaha wareegaya. Marka yani si marka ku tiri kuteentaas oo dhan looga waxeeyo, marka jadwalada faraha badan hadda aad arkaysa meelaha wareegaya qaar badan baan saxahay. Marka ka saxa ah adiga hadda maantana weydiisato adaan kuu soo dirayna. Yani meel loogu hagaagana Wuu leeyahay oo waxaa website bay doorashadu leedahay, doorashada 2020 la yiraahdo. Marka webkaasna waa jiraa isagana, oo wixii kolay macluumaada iyo faahfaahin ee doorashada ku saabsan laga wada heli karo.
Gudoomiye, baryahan waxaa laisla hadalhaya, adoo raalliya, in hadalhaynta suuqa iyo magaalada iyo siyaasiyiintu ay hadalhayeen in saddex qodob heshiiskii Sebtembar 17-keedii laga bedeli doono. Tusaale oo kale, in lasoo koobi doono goobaha doorashadu ay ka dhacayso oo caasimadaha keliya ay noqon doonaan halkii labada meelood ay ka ahaayeen. Tusaale oo kale, ergada laftirkeeda in lasoo koobo maadaama wuxu ay degdeg yihiin, iyo weliba qodobo kale oo ay ka mid tahay. Dabcan arrimahaasi wax ma ka jiraan baa is leedahay oo arrintaasi suuragal ma noqon kartaa?
Horta waxaan la yiraahdo kutiri kuteentu way dhib badan tahay. Waxa ina wareeriyana oo xumadan faraha badan ee doorashada inaga haysa inagu rida waa kutiri kuteen. Marka waxaan wax rasmiya maaha. Marka adiguna ha isku noojin.
Maanu shacabkaan matalaa.
Yani adiguna adiga wariye ahaan Adiga wariye ahaan Wuxuu haddaysan horta sideedaba
Guuxa shacabkaan ka hadlaya. matalaya. Anigu warbaahinta adoo raalli gudoomiye, warbaahinta waa taqaanaa.
Si wanaagsan.
Anigu shacabkaan matalaa, waxaa ka dhex guuxahayana inaan banaanka soo saaran.
Okay, laakiin hal mida aan kuu sheego. Haddii aan ku dhaho haddaad baadiyaha u baxdo libaax baa ku cunaya, ku cuni doona, cabsi way kugu abuureysaa, sheeko kale ku gelinaysaa, soo ma? Means wax doonaaba wuxuu hadday ku jiraan waa wax qayba, waxa qaybana in laga waramo waa wax aan inaga inoo banaanayn. Saan anigu yani wax waa saadaalin karnaa oo hadda dee haddaan miiskaa dhulka ku dhufto ama qalinkaa dhulka ku dhufto waxaasaa dhacaya, waa wax caadiya la garan karo. Laakiin wax hadda kale oo matalan suuqa xulay oo ku tiri kuteen oo aan sal lahayn, because hadda heshiiskii doorashada 17-kii Sebtembar heshiis la gaadhay buu ahaa. Maamul goboleedyada, dowladda federaalka, dadka ummadaha kale ee beesha caalamka ee daneeya, iyagoo dhan waxay aaminsan yihiin heshiiskaas inuu sidiisa yahay oo aan dib loo furi karin, isagana la fuliyo, nidaamka un lagu dhaqmayaa waa kaa. Marka wixii kale meelaha kale ka yimaada waa un qiila, waa qaaladii aan kuu sheegayey. Marka
Gudoomiye, adoo raalli ah, aan kula kaftamo. Heshiiskii 17-kii Sebtembar wax badan baan ka hirgelin, xataa schedulekii ama jadwalkii ay soo saareen wax badan baa dib u dhac badan ku sameeyey. Marka dabcan dadku xanta guuxa uu ku qabo arrintaas waxba kama jiraan baad leedahay adoo gudoomiyaha guddiga doorashada, mana hayno?
Horta dib u dhaca saan kuu sheegayey, waqtiga heshiiska la gaaray waqti danbuu ahaa. Inta ergooyin iyo wax la xulxulayay iyo wax la raadinayeyna dee waqti bay qaadatay. Dib u dhaca wax arrimo farsamo baa ku yimi. Sidaas guddiga yaganina hanaankii doorasho ama waqtigii doorasho ama jadwalkii doorasho ee aan soo saaray ee ugu horreeyay waa kan hadda un. Kii hore madashii baa lagu soo saaray oo lagu waqtiyey. Marka madashii xilli ciddii fulin lahayd aysan diyaar ahayn ayaa la sameeyey. Siyaasiyiintii heshiiskaa gaadhayna iyagaan ka dib dhacay inay sameeyaan. Marka wax kastoo dibdhaxoo ku yimi heshiiskaas guddiga iyagu lugkuma laha. Annagu yani intaan hadda jiro waa bil iyo xoogaa, shaqo qaran oo la yaab leh Baan qaban.
baad qabateen. Idinka shaqadeena waa loogyahay. Aad baa mahadsantahay gudoomiye. Markaad magaalada dhex martid, musharaxiinta aad salaantid, aad la hadashay, shakhsi anaa iska hadlahay iyo shacabka caadiga waxay walwal badan ka qabaan fiiga doorashada, Lacagta doorashada.
lacagta.
Aqalka sare walwal badan wuxuu ka qabaa 20,000 oo dollar. Dabcan aqalkii hoosena wuxuu walwal badan ka qabaa 10,000 oo dollar, oo weliba dee loobin iyo usii dheer tahay iyo dhexgal iyo inay ergadii iyo wixiisay dhex galaan. Arrintaa fargelin in looga sameeyo ma laga yaabaa?
Niyow, su-aashaas waxay ku canaan lahayd madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo madax iyo federaalka in la weydiiyo, waayo iyaga gaadhay
go'aankii gaaray baad fuliyeen, idinku fuliyaashii baad.
Anigu gorgortan kama geli karo, qofkaan bixin karin waa iska tegaya.
Dad badan baa waxay qabaan musharaxiinta madaxweynayaasha oo walwalka qabaahi sidii idinku aad u tihiin guddigii doorashada maalinta la dooranayo iyaga ay yihiin. Dabcan dad badanna way og yihiin scheduleka iyo qaabka iyo in idinku markaad soo saartaan baarlamaanka, baarlamaanka uu dib u dooran doono guddi doorasho iyo guddoonkiisii iyo uu musharaxiinta dooran doono. Dabcan idinku xildhibaanadii baad soo xulaysaan, xildhibaanadii intaas fulin lahaa baad soo xulaysaan. Maxaad dadka Soomaaliyeed maanta kaa qoraan qaabka aad ugu shaqaynaysaan cadaaladda iyo weliba dhexdhexaadnimada aad ku soo saaraysaan baarlamaanka?
Horta anagu waxaan leenahay dejinta habraaca. Dadka wax dooranaya waa dadka Soomaaliyeed. 275 xildhibaan iyo 54 aqalka sare ah oo iyana xildhibaana ah wey waxaan soo saarayna. Hab qabiil bay ku qaybsadaan. Mid dadka Soomaaliyeed bay ku xidhan tahay oo ah qofka ay dooranayaan. Ummaduhu marka ummaduhu waxay ku xisaabtamaan qofkani muxuu tacliinta kaaga qaban karaa, muxuu ammaanka kaaga qaban karaa, waxbarashada muxuu kaaga qaban karaa, caafimaadka muxuu kaaga qaban karaa, biyaha iyo adeegyada iyo shaqo bixinta iyo fursadaha dhaqaale muxuu ka bedeli karaa. Waxaan waa qofkii goynayay go'aankaaga siyaasadeed, muxuu wadanka ka bedeli karaa. Horta ummadaha markay masiir siyaasadeed noqoto waxaasaa lagu xisaabtamaa, laakiin inagu taa waan ka duwannahay oo bulshadeenna dagaaladii dee badnaa iyo qaab samaysankii qabiilka iyo nidaamkii dowliga ahaa inaga burburay. Taa way inaga bedesho. Waxaa laga yaabaa reerku kii marba uun ama ugu jeebroonaada ama ugu afmiinshaarsanaada in la yiraahdo meesha Ama ugu galaangal badan ee wax xodxodta maamulka iyo ku xidhan iyo odayaasha iyo ininkaasi qofkii markaa ummadda wax tari lahaa mar walba banaanku jooga.
Ama ugu galaangal badan.
Anigu dadka Soomaaliyeed hal shay inay ga qoraan baan hadday yeelayaan, ma aqaansayse u yeelayaan.
Ka Gudoomiye ahaan guddiga.
Waxaan waa masiirkoodii xildhibaan, aayahoodii qaranka, waa wixii sargoynayay inay qof Ilaahay yaqaan oo aamin ah oo dadka iyo dalkiisa ka naxaya ay doortaan. Anigu kolley ka gudoomiye ahaan taladaasaan siin lahaa.
Intaasaan kula Waaya gudoomiye, anoo ku daaliyey, cabaarna ku daaliyey, kalsooni intee laag baad ka qabtaa qaabka hadda wax u socdaan, sida jadwalka u soo saarteen, in insha Allaahi aad ku guuleysan doontaa?
Hadee waa haddii laga yeelin.
Kalsooni intee laag baad ka qabtaa?
Waxaan horta kalsoonida iyadu way badan tahay in doorashadu ay dhacdo oo waqtigeeda ku dhacdo. Hadda sidaan jadwalka u dejinay wayna dhacaysaa insha Allahu, oo kolley xildhibaanadii ugu horreeyey dhaqso way u soo baxayaan. Hadday xildhibaanadii ugu horreeyey soo baxaana guul baynu joognaa inagoo dhanba ka wadan ahaanba, waayo waxaan aaminsanahay hanaankoo socda waxbaa la sixi karaa, laakiin haddaysan waxba socon waxba lama sixi karo. Wax waliba way istaagayaan, wax waliba murankaa sii badanaya, laakiin ugu yaraan waxa socda baa wax lagu korsixi karaa. Waa sida aan aaminsanahay. Marka rajadaydu waxay tahay inay doorashadu qabsoomayso, oo de haddaba shalay bay bilaamatay, ilaa shalayba xubno isdiiwaangeliyey, inkastoo aanan kaaga hordhacayn waan helaynaa. Marka xaaladdu ma xuma, way fiican tahay, si wanaagsan bayna wax
Rajadeenu waa aad u wanaagsantahay.
rajadeedu
Ka gudoomiye ahaan, Soomaalidu aday kusoo wada eegaysaa maanta. Siyaasiyiintu tartan bay ku jiraan, ama ha noqdaan xildhibaano tartamaya ama ha noqdaan musharaxiin madaxweyne oo tartami doona. Isha waxaa laydinku hayaa guddiga aad gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada federaalka aad u tahay adiga Maxameda. Daban maxaa dadka kula dardaarmaysaa, maxaase kalsooni gelinaysaa ummadda?
Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa hal shay. Waxan waa siyaasad, waxaana xilalka kusoo bixi doona wixii Ilaahay u qoray. Dad badanoo maanta xil haya waxaa laga yaabaa inay wax waayaan, kuwo badanoo bannaanka joogaana inay wax helaan. Horta marka hore xilka in Ilaahay baxsho horta la aamino. Midda labaad, in aynu wadanka wada leenahay oo aynu ka talino wanaagiisa iyo horumarkiisa aan aamino. Waan soo kabanaynaa, colaadaan ka soo baxaynaa, dhibta iyo xanuunku wuu badan yahay. Waxaan marka u baahannahay in laysu samro, waayo samirku waa shayga wax lagu dhisi karo. Waan ka xumahay in dadka Soomaaliyeed aysan weli helin qof iyo cod hanaana, oo aysan iyagu intay saf galaan ay warqadahooda qaataan oo qof waliba uu cod bixiyo. Kolley weli waa xanuun bay tahay in tiro yaroo kooban oo 101 qof la yiraahdo xildhibaan walba ha doortaan, iyadoo in badan oo kale laga tegayo. Waxaasoo dhan waa xanuun, laakiin waxaan uga bixi karaa inaan intaan samirno, aan niyadda gashanno in aan la nimaadno qorshihii aan uga bixi lahayn oo dadkuna dadka ay rabaan si xora u dooran lahaayeen, in aan la nimaadno qaabkii dad ahaan intaynu isu aamino, aysan doorashadu inagu noqon wax cunfi iyo isnacayb inoo keene, ay noo noqoto wax tartan ah oo kii laga badiyey iyo kii badiyeyba uu ku farxi karo. Aniga hadday intaan nin la tartamo uu iga badiyo inaan u hambalyeyn karo. Aan weli.
Weliba tala siin karo oo odhan karo halkan iyo halkaas baan kaaga biirin lahaa talo inaad wax ka, yani inaynu dad furan noqono halkii aynu cunfiga iyo nacaybka isku xidhi lahayn. Meelahaas waa meelaha aan dadka talo ka siin lahaa.
Way, aad baa umahadsantaa, guddoomiye.
Aad baa umahadsan tahay.
Barnaamijkeennii gaarka ah aan waraysiga kula yeelanay caawa guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, mudane Maxamed Xasan Maxamed, intaas ayaan kusoo gabagabayn. Weliba waxaan uga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga oo uu nagu siiyey goobta uu ka degan yahay guddigu ee magaalada Muqdisho. Dabcan doorashooyinkiina, sida guddoomiyuhu uu noo sheegay, dhowaan ayaa la gudageli doonaa, qof walbana nasiibkiisa ayuu qaadi doonaa. Anigoo ah Duraan Cabdulaahi Shirwac, guddoomiyaha iyo weliba saaxiibaday oo Kalsan TV oo barnaamijkan Isguuleed iyo weliba Cabdikariin isku soo dabariday barnaamijkan ama noo duubay ama noo farsamayn doona, waxaan kaga tegaynaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.